Waxaan war hayaa, waxaa imanaya dhowaan ama soo gaadhaya Somaliland taliyihii ciidamada Africom oo ku sugnaa ceelka Jabuuti ama meelaha la midka ah ayaa dhowaan soo gaadhaya Somaliland.
Ayaa de Africom?
Waa ciidamada Maraykanka kuwa halkaa uga ceel hayaa.
Waayahay, Somaliland buu imanayaa?
Somaliland buu imanaya.
Talo arrimaha u imanaya maxaa?
Arrimuhu u imanaya waxaa ka mid ah, dhowaan waxaa la hor keeni doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka aqoonsiga Somaliland in la falaqeeyo ama la faambiyo ama la kala guro, sidoo kale laga saaro isha iyo qodaxda laga dhameeyo. Sidaa awgeed wuxuu sidaa bushaarooyin iyo hambalyooyin ku saabsan arrinkaa. Sidoo kale wuxuu u imanayaa oo kale sidii loo dhammaystiri lahaa qaybaha ka hadha ee qabyada ka ah heshiiska iyo saldhigga magaalada Berbera oo uu salka dhigan doono Maraykanku.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa ama xoguhu ay sheegayaan in Maraykanku uu saldhigga ugu ballaadhan Africa uu magaalo xeebeedda Berbere ka dhigan doono, taasina ay kalifayso in marka hore uu aqoonsado Somaliland, waana sababaha baa la yidhi iminka dardarta geliyey inuu Somaliland soo hadal qaado ama uu isha ku hayo. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Arrimaha waxaan ka ogahay uun ninka kuwa imanaya danta uu leeyahay unbay ku xidhantaa. Wuxuu kaa soo doonay haddaanu dee dan lahayn? Marka dantana waxaa la dhaafsadaa, waxu dhigma ayaa la dhaafsadaa. Khasab ba imika ku noqota inuu Somaliland aqoonsado oo weliba siiya dhaqaale lacageed oo taag leh. Sidoo kale iminka Jabuuti miisaaniyaddeeda dhexe waxaa kaba oo bixiya Faransiiska, waana heshiiskii ay kala saxeexdeen 1977-kii markii uu ka baxayey ama uu madax banaanida siinayey Jabuuti. Tanna tii un bay la mid tahay. Aqoonsiga Somalilandna waan ku horreysiiye, waxaan kugu yidhi Aqalka Cad ee Maraykanka dhowaan kala guri doonaa oo arrintaa falaqayn doonaa. Wuxuu isku xidhan yihiin. Sidoo kale waxay Imaaraadka Carabtu ay wakiil ka yihiin buuxa Maraykanka oo ay galwadeenu yihiin. Sidoo kale waxa ay doonayaan in dekedda magaalada Berbera ay waddamada Afrika ee aan lahayn dekedaha ay Berbere u noqoto hooyo, u noqoto dee hooyo. Waxaana la gelinayaa lacag aan iminka caqligaagu koobaynin inay arrintaa ku kiciyaan oo waddamada Afrika intooda badan ee aan lahayn loo sameeyo jidad ay ku gaadho ay wixii dee ay kala degayeen dekedda Berbera, jidad la mariyo oo waddooyin leh oo tareenna leh oo cir leh oo dhul leh oo bad leh oo meelaha ugu dhow. Markaan badku leedahay meelaha ugu dhow dalalka iyada xidhiid baa lala samaynayaa inay meelaha ugu dhow la geeyo, ay maraakiibtu geyso shixnadda ay sido, sidaa awgeedna ay uga dawayso halkaa.
Waayo Cali, Soomaaliya waxaynu ogeyn in markii ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen heshiiska ay qaab walba oo ay uga hortegaysay heshiiskaas ay samaysay. Maanta markii mar haddiiba uu Maraykan yimi, miyaanay Soomaaliya iska quusan?
Horta aan dhegeyso, mar walba dadka biniaadamkii waa kala soocan yahay. Meesha Isaaq waxay caan u leedahay waxaa ku xidhmaa dunida dadka soo farsameeye wey. Tii hore ee badda ciddii farsamaysa ee keentay waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ahaa nin Isaaqa. Waa ninkii Qaramada Midoobay ka doodayey iyo maxkamadda Heeg intaba ee soo dhiciyey buu ahaa. Haddana haddii ay beesha Isaaq la yidhaahdaa u dhaqaaqdo hawshaas, waxba dhibaato kuma qaadato. Marka imika haddeerto beeshii Isaaq waxay isugu dubanocday inay danaheeda qabsato, danihii kale ee dunida ay u haysana ay lumiso, magaca Soomaaliyeed ay difaacdana ay iska ilowdo.
Waayo, caraabada fana quusiyey baa layidhi. Magacaynu keenno iyo muunadaynu keenno rag kalaa ku maxaabsadaa. Iminka haddeer aqoonsiga Somaliland, meesha Isaaq la yidhaahda, ama Soomaaliya ha joogto, Xamar ha joogto, ama qurbe ha joogto, ama dalka ha joogto, ama dibadda ha joogto, ama meel kale ha joogto, waxay u fakiirantahay u guntan tahay in Somaliland la aqoonsado mar kale, sidii ay 60kiiba ugu guntadeen oo ugana midho dhaliyeen oo ay Ingiriis u kiciyeen. Mar kale sidii loo aqoonsan lahaa bay u guntatay. Iminka maanta waxay u egtay 60kii, 26kii Juun 1960kii bay maanta u egtay. Maalintaa dee taariikhday ku jirtaayo, dee ma ahayn waxaa dee waa Maxamed Ibraahim Cigaal, waa Michael Maryama, waa Duba Caliyare, waa Axmed Cali Faarax, waxa weeye ninkii la odhan jiray Axmed Kiise Xaji Ducaale. Raggii u guntaday waa la garanayaa. Inaan Maxad ninkii la odhan jiray waa muran kuma jiro. Maantana tiibay u egtaa. Mahu waa mahi, mahu waa mahi wey. Marka waxa weeyaan dabayshuna waa dabayshii maanta. Marka waxa weeye markii hore meesha waa kala qaaray. Iminka kaateedi meelaha Daaro hadda waxay ku jiraan waxa la yidhaahdo gobonnimadoon cusub. Gobonnimadoonkooda ma dhaafo inay ka xoroobaan beelaha Soomaaliyeed. 21 nimanka la yidhaha G21 waxa ay ka wadaan Nairobi. Waa la ogyahay waxay ka wadaan. Waxa weeye waa halgan. Nimankaa waxaa ku jira oo madaxda Farmaajo, Cumar Cabdirashiid baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas, waxaa ka mid a Aadan Barre Ducaale, waxaa ka mid a Faarax Macalin, waxaa ka mid a Axmed Madoobe, waxaa ka mid a Mustafa Cagjar, waxaa ka mid a Sheekh Cumar. Dhammaantood waxay dagaal ugu jiraan sidii ay beelaha Soomaaliyeed isugu diri lahaayeen. Arrintan ugu dambaysay ka qayb qaateen. Tii Laascaanood bay aada ogeyd aanan waxba qarsan oo ay ka qayb qaateen. Ta gobollada dhexe ka socoto ayay ogeyd oo ay ka qayb qaateen. Ta ka socota Jubbaland baad og tahay oo ay dabada ka wadaan. Ta weerarka lagu qaaday beelaha Direed baad og tahay oo ay kow ka yihiin. Maanta marka ay kaa noqoto magaca Soomaaliyeed, wax magac iyo wax muunad iyo sharaf u keena waxaa jira ninka la yidhaha, nimanka la yidhaha Isaaq, ilaa iyo Daraawiishta ilaa Cabdalla Xasan, raggii ugu waaweynaa ee waday, uu ka mid ahaa Ina Shaxiri, uu ka mid ahaa Suudi Shabeelo, uu ka mid ahaa Sheekh Cabdille, uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ina Waran Dicde, uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, haddii Alla kuusama ogol yahay, Dubcaan Axmed Bare, Ibraahim Buqul, Ibraahim Shabeelo. Afartii ilmo Shabeelaa bay ku jiray. Marka waxa weeye ninkuu leeyahay boqol uu leeyahay Ina Cabdalla Xasan Murshid waxaa ii arrimo boqolkii gaabnaaye. Deeg ragga aniga ii badin lahaa waa bud aakhire eebo maqluus bay heliyo bidmatarihii. Marka waxa weeye taariikhda maanta wixii laga bilaabo cid ilaa loogu duwayaa ma jirto. Si cadda waa loo sheegayaa. Australia, Sweden, Finland, waddamada ku soo biiray ee sida cad ugu soo biiray Somaliland aqoonsigeeda diyaarka u ah ayaa kuwaas sida cad diyaarka uga ah ka mid weeyi. Dekeda Berbera waxay noqotay markii la qiimeeyey Geeska Afrika, Geeska Afrika maha, waddamada Afrika markii la qiimeeyey one bay noqotay. Waxa weeyaan istaraatijiyaddaa khasabtay Soomaaliya oo aanay caqiiba ka soo muuqan baa khasabtay. Waxyaalaha maxaanku dhahdaay siyaasadda daciiftay ee burburtay baa ka mid a. Waa shidan tahay ta Somaliland. Marka halkan unbaa la isugu iman doonaa haddii uu Eebba idmo. Waxaan filayaa jiraa ka sheekeeya, jiri ayaa ka sheekeyn doonaa.
Waaya Cali, ka soo gudub.
Maanta madaxweyne Ciro xilal buu magacaaba. Xilalkaas maxay ahaayeen?
Wuxuu magacaabay agaasimaha maaliyadda.
Waayo Cali, ma agaasimaha maaliyaddu keliyu magacaaba mise wasaaradii kalena u magacaaba?
Wasaaradaha kale way dambeeyaan kolley. Adigu hadda dee deg deg maahan filayaa, waa step step.
Waayo, maxay tahay tan iminka degdega keenay in la magacaabo?
Wasaaradda maaliyaddu waxa weeye waa bogiya wadanihii, waa wadnihii. Waxa weeye tii dalka kala hagaysay xaaladaha adagee lagu jiray awgood. Wasaaradda agaasimaha maaliyaddu ma noqon karo mid dib loo sii dhigo oo muddo badan sii jooga, muddo badan maqnaada. Waa in laba qof oo iminka isla jaan qaadi kara loo magacaabo weeye. Taa awgeed baa soo dedejisoo keentay.
Waaya, sidoo kale wuxuu magacaabay la taliyihii madaxweynaha, waa la magacaaba. Yaa loo magacaabaa?
Yaa loo magacaabay cidla dee. Waxa weeye nin baa la yidhi meesha joogjoog oo dhowaan dhakhtar ka soo baxayoo xumaddii isbedel doonku ay iminka ka soo daahay. Marka waxaa la yidhi ha isku baanto oo waxoogaa dee ha loogu sameeyo baana.
Waa raggii cisbitaalkaaga jiifiye weeyi.
Cisbitaalka maalin dhaweyd buu ka baxa, waa Ismaaciil Aadan Cusmaan, walaalkeedii muslimkaa weeye.
Ismaaciil Yare.
Ismaaciil Yare.
Soo kii wasiirka iyo wax doonaya maaha, la taliya laga dhigay.
Waxaa la yidhi waxaad doonaysaa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Wuxuu yidhi ma markaad duleedo sidaad doontay weydaad sidaad diiday yeeshaa. Wuxuu yidhi degmada iyada dibidda iyo weylaha waxa dhala dabeeraha. Wuxuu yidhi degmada iyada ruuxii la duugaa marka laga dareeruu dib uu soo dhashaado durba loo mashxaradaa. Waxaa la nin faras dabadii ka degi meel uga toolboon buu waayey, meel uga tooboon.
Wax la taliyaha dhaafsan buu waayey.
Dee taliya maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa yaa arkaba cid wax weydiisay iyo maxaad la talisaa iyo arrin bulsho iyo dee maxaa waxaa weeye bulshahankaaga yar baad halkaa ka qaadanaysaa, waad iska luudaysaa. Inta galanka hore ee milicda kululaa baad gurigaagii tegaysaa, dee ila dhaameelku waa ku dilayaa.
Waayahay, Alla u naxariistee wiilkiiyo gabadhii dhowaan laga dhex helay meydkooda gaadhigoodii yaalla agagaarka Hotel Guuleed, maanta warbixintii baaritaanadii lagu waday ayaa soo baxay. Maxaad xog ka haysa dadka u sheegi?
Arrintaasu sidaan dee maqlayay amay soo gaadhay dee ma garan karo, waayo waxaa laleeyahay baabuurtii baa lagu dhimanayaaba, wasar dee suuqa la marinayay.
Baabuurtii iminka khatar noqotayba miyaa?
Haa, marka waxaa weeyaan halkaa dee timir laf baa ku jirta oo timir laf baa ku jirta. Waxaan u malaynayaa weli wax dee ku filan dadka inaan loo sheegin baan u malaynayaa.
Waayo Cali, maanta ninkii Jaabaadi wuxuu Laascaanood ku soo dhaweeyey qaar ka mid a garaadadii sida taliya Puntland. Bal maxaa talowa garaadadaas maxay wadaa? Ma dagaal bay oogayaan?
Yow, dee waa maqlaya warkaas, waana arkay. Nimanka la soo dhaweynayaa aniga iguma cusbaa. Waxay iminka xilligan meesha u tageenna way iska cad tahay. Waxay ilaa tahay uun inay xaaladdu noqon doonto uun wixii ay laga fursan waayo. Haatan waxaan filayaa meesha Isaaqna markii horena ila way isku haysay, ila way isku haysay, ila waa ka soo jeeday. Maanta labada indhoodba waa u furan yihiin. Nimanka meesha tegey ninka soo dhaweynayaa kaaga filan waxay wadaan. Nimankii halka ka shalayto hawsha ka soo bilaabay, dawacaday ka soo bilaabay, dee maanta halkan waxay la tageenna waad garanaysaa. Waxaa socdaana waa kuu muuqanaya. Hadalkayga horaan ku horreysiiyey weeye.
Oo dagaal bay wadaan baad leedahay?
Waa iska sidaa un weeye. Waagii hore ee Laascaano dagaalku ka bilaabmay, ninka shirka ugu qabtay Jigjigaa wuxuu ahaa in Cagjar. Maantana tii unbuu meesha la maraya. Waxay ila tahay uun sidii anigu aan lahaa uun baanay ka fursanaynin. Waxa weeye Waa in la isgacan geliyo, la kala maarmi maayo.
in la isgacan geliyo. Waayahay.
Wixii wax alla ka qaybshaba, wax alla ka qaybshaba in la isgacan geliyo ayay tegi doontaa uun.
Waayahay, Somaliland iyo beesha Saar maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa marka saddex qolo laga reebo, saddex guri marka laga reebo oo iyagu ah dhinaca huwanta ah.
Inay u diyaargaroobaan dagaal qadhaadh oo maxaanku dhahdaay, dagaal qadhaadh oo dee maxaanku dhahaaye, wuxuu igu la waayey deer reertulaga ku hayaaye, markaasi habar laba jiri kugu lacaabtaaye, laf cad bay malatani la bixi liiga laga noole buuri. Taariikho badan oo dagaal baa dhici doona sidaan anigu hubo haddii la yidhaaho.
Oo saddexda qolada reebaysa waa yana?
Saddexda qola waxaa la feker yihiin qolyahaasay la feker yihiin, qayb ganacsataa iyo qayb salaadiina iyo qayb wadaada. Wadaadada beelaha Isaaq intooda badan waxaa xukuma oo ay ka amar qaataan oo ay taladooda ku socdaan oo ay waxay yidhaahdaan fuliyaan. Waxa weeyaan wadinka lahaa Sheekh Umar oo wadaadadeenu Sheekh Umar bay fuliyaan. Maanta ugu dambeysay meel walba wadaadadii beelaha Daarood wayse soo taageen. Waxaanay galeen shir, waxaanay ku ansixiyeen in Ceerigaaba ay tahay jihaad, halka kuwa Isaaqna ay leeyihiin waa xaaraan dagaalku. Qolada labaad waxa weeyaan salaadiinta fekerkooda waxaa laga maamulaa meelaha meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, meesha Puntland la yidhahdo. Nimanka ganacsatada ah ee beelaha Isaaq intooda badani waxay xoogga saarayaan sidii fekerkaas uu ugu socon lahaa oo meel mari lahaa, laakiin dadka kalaa ka badan waxba ugama baahnin. Dowlad iyo shacab inagoo isku duuban waa in dhinac kasta lagu qaabilo wixii ay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin waxaa weeye maanta dadka balaayada doonaya iyagaa ugu cadcad dadka, iyagaana ugu qurux badan, iyagaana ay waxu siyaadaan. Cid kastoo balaayo ku baaqaysa waxay noqotay dadka keliya laga ixtiraamo dunida, laga ixtiraamo Soomaaliyaba meelay joogtaba. Waana dadkaasu waxaad moodaa inay dadka ka qurux badan yihiinba oo ka fiican yihiin. Waxaanay noqdeen wada milyaneer. Aniguna saan imika u noqdo, aan u noqdo milyaneer kolley dee mar haddii kuwaaba la aqbalay, adna waa la aqbalaya waan filaya. Ya hawshaasaan ku dhaqaaqaya haddii la yidhaha.
Saddexdan guruubaad sheegtay inay huwanta la fikir yihiin, maxaad ku caddaynaysaa inay qolada la socdaan?
Ada waxaan ku caddaynayaa gala dagaalka maxaa loogu waayay nin yaa nin u jawaaba? Maxaa gala dagaalka loo waayey?
Oo booskiisaasoo kale inoo istaaga.
oo Booskiisa buuxiya oo halkaisa soo taaga oo balaayadoona maxaa loo waayey? Waa qodob. Ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi waa ganacsade. Maxaa ganacsatadeedan u dhigma looga waayey? Maxaa looga waayey ganacsadadeeda cid u dhiganta Oo balaayo doonaysa.
oo balaayo doonaysa?
Wadaadkeeda maxaa loogu waayey? Ninka la yidhaahdo Sheekh Umar maxaa loogu waayey nin oo nin loogu waayey? Sheekh Aadan Waali.
Maxaa wadaad u dhigma loo waayay?
Maxaa wadaad u dhigma loo waayey, loogu waayey? Sababtu markay caynkaa tahay, maxaa ganacsadayaasha waaweyn ee beelaha Daarood ganacsade u jawaaba maxaa loogu waayo ama u dhigma? Ila 650 nin baynu leenahay oo wada ganacsadaha. Dad dib u baqaya oo dana gaara wata, nimanka uu inoogu taajirsani, nimanka inoogu taajirsani maanta uu inoogu magacaroonay waa nimanka intay wasiir soo kaxay oo kan wasiirka maaliyadda aniga iga dhig, tanna waxaad iga dhigtay agaasimo caynkana iga dhig. Heerkaasay ku jiraan. Waxaa ku dhacday waxa la yidhaha iimaan la'aan iyo fakri iyo cayn baa ku dhacday.
Dan yaroo loo kale ku wareegayaan.
Dan yaroo loo kale bay saa ugu wareegayaan. Ninka isaga la midka ahi waa ninka aad aragtay wuxuu ku bixinayo millions millions lacag ayaa intay isu tagaan waxay ku bixinayaan in Somaliland la naaficiyo iyo in beelo Soomaaliyeed oo muslima laysku diro ayay ku bixinayaan. Marka waxaa weeye habar habar loo waayey waa hoggan loo jiid. May meel haysaa gabyaa u jawaabo gabyaa kale ma haysaa?
Adiga abwaane
Horta dhegeyso, anigu ila 10 qaybood u qaybsami maayee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.